Hooyadood reer dhan oo boolis iyo military galay. Kuwa militariga sheegta waa gawsaar sidaa u shaqeynaya, kuwan xeday cid booliska iyo ciidan ninkan xeday dadka masaakiintaas soo xidhay. War anigu soo waxaa la yidhi awr orwadiyo nin naag wada midna kaama beydho. Horta booliskan Hargeysana awr baa wada, nin awr waa xeday ballaysa matarkayga bixin laynaa oo daalina cugtadaysan iyo nafs. Ninku markuu cilaya waa mushkilad moogti. Muuse ciil baa heerkaa gaarsiiyey. Maalin dhaweyd waan iyo kuu sheegay kuudhi suldaankii ayuu kuu yeedhay, Suldaan Aadan, Suldaan Amiin, Suldaan Farax.
Waay.
Gurigiisa Jigjiga yaree Maansoor Hotel ka soo horjeeda ayuu ku casuumay. Wuxuu hadda bal Suldaan Dubal qaalo eg ila ninkan waa isfahmina kan suldaanka noocaana ee suldaanka guudna reer Samatar baa dhalay, reerka ugu laandheeraysana ugu sharafta badan baa dhalay, xeeday Xidiid Samatar layraa ee xeeday raacigal. Waarniyahow, ninkii buu doonayay inuu sumeeyo, personal political assassination buu doonayay. Wuxuu yidhi caanaha geela iyo hilibkaa iyo waxaas waan ku casuumay, keligaaba cunaya. War anuu cuni maayo, reer iyo naag baan ka soo baxo, nin mas-uulaan hee, maxaad iigu yeedhay? Ninkii markuu diiday cuntadii iyo caanihii ayuu niman meesha joogay buu haddaba xeday cumaamada ha laga dhufto. Ninka horta waa nin ciyaara suuqa, waa nin inayn xiniyaha kaga istaagna la doonaya sida goofaraha markuu sidaa u goo inaynu ninkan aynu ku joogsano. Waxa weeye Isaaq wuu aflagaadeey reer Sheekh Isxaaq buu yidhi marna irir baa tihiin, marna dir baa tihiin, marna oromaa tihiin. Xeday baalkii booran buu nuugu yeedhay. Waad ogeeday inta meelood ay sida Isaaq uu talageliyey isagii xukuumaddiisu. Waxa weeye suldaan Soomaalibay.
Haade.
Markay sidaa tahay waxa weeye horta maanta uu go'ayaayo sida goofraan ku joogsanaynaa oo waa ninkaa dumarka war waa ninka dumarka intuu qaatay Jigjigaar geynaya. Hadda waa hablo yar birkaa, qaar baa indabeelay oo tiifiyada soo fadhiistay. Dhaqanka nooca ayna xukumayaa waa nooca. Ha la yaabin nimanka Dhulbahante iyo nimanka xeday Warsangeli. 2019 kiiba London inta ka dhoofan Hargeysa tegey. Markaasaa xeday Nuux Baastaa wuxuu soo fadhiistay, anaa sidaa u qaylayuun baan sidu bal moobeelka shid. Moobeelkayga waxay kaga soo booday taliyaha ciidanka militariga Nuux Ismaaciil Taani, naaneystiisana dee lagu magacaabo Baasto, oo daanuumaan bixina rag baa u bixiyey.
Waa gartay.
Markay sidaa tahay ayaa wuxuu yidhi Warsangeliyo Dhulbahantow bal aflagaadada eeg. Waar in maadareer wixii aflagaada ee Dhulbahantiyo Warsangeliyo reerka Hartiyo Somaliland degan hadal baad imika lahayd. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi baa tiri iyo nimankaa meesha joogaa xeday ila bixi way nala noolyihin, anaga nalama noola, waanu wala nool nahay, waa dhul Somaliland baanu wala leenahay, waqooyi baanu wala degnay. Meesha khaatima haddaan doono kuwa xeday ku dhawaaqayna. Waa in maadareer dadkani waddankay leeyihiin. Anaa idiin sheegaya, ama khaatimadooda ha goostaan ama reer Bani Israa'iil ha ku darsamaan. Adduunyada cid la qasba arji ma jirto. Dowladdii Maxamed Siyaad Baraa annagoo intan ka Itaaliya Isaaqo 1500 oo nin oo jabhada oo injirta saa uga dalaacayso la qasbi weyday. Maantana 2023 iyo 2024 baa lagu jiraa. Muusow, sididaada mooyaane dhuldhacaaga hubso. Nimankana Hartibaa laydhaa, waa niman laandheera ah, waxna dilo. Wallaahidan Ilaahayga seegaabaan ku yidhi hooyo hiilba leh. Maantaad isbaranaysaan. Waa tuu yidhi habar awlaynu aduu soo soco, habar awasha jeeda abtiyaashay maaha. Muuse Biixi Cabdiday u jeedaan Dhulbaantuhu marka lahaayeen.
Soo soco Siraadey.
Soco marka lahaayeen.
Soo soco Siraade. Siraad bay xitaa ula baxeen Siraad. Ni horta abtiyo, abtiyo, adeerow.
Muuse Biixi Cabdi.
Adeer, imika nimankaa Sacad Muuse iyo nimankan Habar Jecla iyo Garxajiska iyo Arabka iyo qofku hadduu qofka haddaa adee wada nooshihiin oo ay wada degan tihiin lama doondoonto kowdhadii meeshaad shalay imika Dhulbahante meeshaan shalay ku xaaray buu garanaya oo wallaahaya.
Waa oo muxuu garan waaye?
Markaasuu saa ege, markaasuu saa u qaadaya soonaya, markaasuu intuu wariya xaar
Maalintiina raadkaaga yaqaanada lama loobanayo.
Dee waa run. Ege, saa intuu xaarka u egoonaya, kan xaarkan Sulamadoobaale, kani waa kii Aadan Madoobe, kani waa kii reer Daahir. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi gidaar gidaar bay u garanay. Marka ninka caynkaasa lagugu soo basbaasaya mabda adigu aad leedahay haddaad ula tagto ciil ma qabeen. Hadda eeg imika haddaan aniga ila ciidima dirto waad aragtee, haddaan imika anigu Dhulbahantee daf idhaahdo dee ana is wada.
Dee waa run.
Ma kaxaysanayo oo ma odhanaya kaale reer Sheekh Saxaaqow, kaale reer Ebelow, kaale caynkalow. Anigaa dee garanaya waayo halku ku kaajaan ka jaamacsiiyeen. Tani waa tii jaamacsiiyeen, tani waa tii ugaadhiyaan, ya tani waa tii Naaleeye Axmed. Saasaan raadkii u raacaya.
Marka ay badahooda galeen eedhade ee uu garanayo ayaa waxay dhahaan mataqaanaa waa garanaya sida loogu xanaajiyo gowdhade.
Haye.
Soo soco siraade. Ilaahay ku magan.
Marka inaadan waxa weeye dulmi baa horta wadankii ka dhacay, laakiin maanta Muuse hadduu in horta de waa ninka jaahilka ignorka uneducated extreme tribalism skin herway.
Waay.
Cilmi male, aqoonna male, iskuul uu ka baxay iyo tacliim iyo maadi midna male.
Ma lehe.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun." War dadkiina cilmiga la iyo aqoonta la wax weydiiya. Waar Suldaan Dibor qaar baa jooga, Baashe Cabdi Kabraa jooga. Markay sidaa tahay dadkii ahlullaahiga aabaa jooga, dadkii dadka iyo Muuse dadkana ma yaqaano, duntoodana ma yaqaan. Waxa weeye isaga iyo Nuux Baasto way u tirsantahay iyo ragga Somaliland xukumayay ee reeraha ku gafay, ee Dhulbaante ku gafay, ee Ayuub ku gafay, ee Habar Jeclo ku gafay, ee Warsangeli ku gafay, ee ummadda Nebi Maxamed ku gafay. War yaa la qasbi karaa? Khaatumaad sheegaysaa ee reer Bani Israa'iil may calamkooda ka taagtaan maanta Laascaanood?
Iyagay u taallaa.
Ha.
Iyagaa degaan, iyagay u taallaa.
Maakriland may ninka ku dhawaaqaan Warsangeli.
Sax.
Garxajis balmuu Garxajislaan iminka naaw saacaddaa la taagay ku dhawaaqo.
Nacam.
Wallaahi alladii laa ilaaha illaa hu inayna dusha cidi joogsanaynin Xaaji Cabdi Ayuub mooye. Muusow, runtaan kuu sheegaya, Hargeysa to London baanu nahay, waananu soo socnaa bilooyinka soo socta, anagu Hargeysanu nimanayna, runtaanu kuu sheeganaye, kaana warwareegi mayno. Wallaahi inaanaan meel kala qabanayna, gurigii aan ku dhalanay mooye, rabbi samaawaati walardi.
Adeero, maxaa tiri? Adeero, maxaa tiri? Suldaankii basiir sumee ka takhallus.
Ninkani horta niyo
Oo markaa kaalay Abees ma joogay Abees? Ila ninka Abees baa dadka u sumeeye, soo ma ogid?
No, niyow.
Booyadii sunta, barkadii sunta, barkadii sunta.
Character assassination wax la yidhaahdo dadka ku dilaa.
Waar.
Muuse Handaraab baa la yidhaha, weligii nintu nin man to man iskuma nin sujuudana kama dhufan.
Waar.
Inta nin assassinationka uu ku dilaa halkan ka tirsaa haddaba maanta tirso.
Waaye.
Tirsaniyow.
Waaye.
Waar waxaan ku yidhi ninkii Cabdallah Boqor ee harta sheekha uu kula qayday markuu sidaa uga baxay, Siyaad baa la odhan jiray, mujaahid buu ahaa, sanamtii waaweyneed buu ahaa.
Waaye.
Ayuun baa loo soo galay, sujuudda laga joogtay.
Waaye.
Kow, Cawil Cadami, wasiirka arrimaha guduha Muuse Bixi.
Waaye.
Ciidan sidaa xeday kor iyo xeday u ridaya xabadaha ayuunbaa niman Habar Jecla ah, waa iskuulka Sheekh Bashiir ee Hargeysa soo horjeedka xeday sakada ilma Cabdi, sakada ilma Xasarkuub. Sidaa iyagoo hor fadhiya maqaaxida ka soo horjeeda ilma caalidan ka misraacin jirnay berigan yaryarayn ayaa BKM dabada loo qabtay, tignikaa markaa meesha maraysa. Dabadeedna nimankii Habar Jeclo iyo Cawil Cadami waa la iswala dhaafiyey.
Sax.
Muuse waxaa wasiirka amnigu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Meydkii ninkii la odhan jiray Cawil Cadami uu soo dul istaagay, inatii Arabe neeraska ahayd baa ku dhaaratay, soo muu fadhiisan waayin buuri, soo muu fadhiisan waayin. That means micnaheedu waxa weeye isagaa khaarajiyey.
Hay.
Kelmadaasi markuu dhakhtarka meydkiisa uu kaga soo xeday kaa xeday inanta afkeeda ka cadaysa. Waxa weeye dilkii Maxamed oo Cali Kaarta Ayuub baad ogey 1994.
Kaanigaa taagnaa laga qallidaay.
Wallaahi dar Ilaahayga seega run baad sheegtay, aaskiisa anigii iyo aabbahay waan ka qayb galnay 1994 bay Ramadaan bahe.
Anaa lay qallidaa. Ninkaasi wuxuu ka yimid oo soo heshiisiiyey Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Gowdhe.
Run baad sheeg.
Markuu soo heshiisiiyey buu soo noqday, ina Cigaal buu u galaa.
Waay.
Markaasuu ciidamo qaran baad raadinaysay, soo maaha? 1500 iyo 1500 dayactirkoodii.
Habar.
Dee dhegayso, oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo dee. Dayactirkoodii iyo mushaharadoodii gacanta iga saar. Soo nuquu isfilamsaa galbeed loo diray, saasaa lagu dilay dabeed.
Maamuradaasaa loo dhigay.
Mu'aamarada Waayo Burcad dagaal kama dhicin haddii uu kaartaayibnool yahay.
Ka dambeeyey. Xaggee Habar Jecli Habar Yoon isugu dili lahayd? Ciidan bay markiiba loo sameeyey, waxa ku hawada casaan lahaydi.
Waayo intuu adeer u tegay buu labadiiba heshiisiiyey, ciidamo qaran buu ka codsaday, labadiiba waa diyaar garoobeen. Markuu xaggan tegay baa subjectnii la bedelay.
Waa ninkani, waa niman ninkani waxa weeye ninkii war dowl maxaa meel kale ka eegi madaxweynihii dhammaan qarankii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa raajiyo, ee halkaa maskiinka ahaa ee halkaa iska fadhiyey, ee mujaahidkii ugu horreey ugu dheeraa SNM haa, ee dhib alla dhib cid oo alla aflagaadiya cid uu dhib u geystay ayna jirin, ee hadda xayiga ahaa Isaaqu inay bukaan baa kuu sheegaya, ayuu intuu inamadii yareede afraad iyo ciyaal-aydii soo kaxaystay ayuu shaani la dhacay madaxtooyadii. Waan ayuu shaani la dhacay.
Waad ogeedan Siiraaya inuu shir jiraayad qabtay xada mid 12-kii habeenimo. Waa kii yidhi kuwii shaanida soo tuuray intaba anigii shacabka waan ku adkaan doona, gacan biran ku qaban doona. Waxa waye Muuse horta waa ninkaa xeday godobaha badan soo galay, waa ninkaa macal dumarkii dhaafi kari waaye fawaaxish diinta islaamkaa kuleh dumarka iyo caarka dumarka soo ma ogin caayda iyo aflagaadada sharciya diinta islaamka inay xadhig taho lagu dili karo maca aan la ogolay sharciga diinta islaamkaa kala hadlaya. Xadhig baad sheegaysaa ee carabku hadduu laba jeer kaaga dhaco in lagu dili karo maad ogey. Ta dhaqanka Soomaalida maaha, macalka diinta islaamka Nebi Maxamed baa sayidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ahe. Allahuma salli sal warac.
Waxa waye ninkan cilmi diinna ma leh, aqoonna ma leh, qofku in unbuu wax ka xishoodaa, ma nin xishoonayana maaha. Waa ninkaa inta bal iyadoo Laascaanood la jooga oo kuleeyin garaadadu waar naga bax, waar ma nin baad gurigiisa ku haysataa, waar yaa Ilaahay yaqaana islaamo aniga hade, waar bal inteen qaylinaya intaasoo idaacado tii baabullaahi adigaa kaa qaylinaya, waar in maadareeyo, waar bal ninka qabta. Waad ogeeda Warsangeli waxa lagu aflagaadiinayay, waad ogeed Sabarood Siciida galbeedkiisa nabad degan waxa lagu aflagaadiinayay, reerihii Isaaqa Hargeysa joogayba haddana isu soo cunay.
Adeerow waxaad horta ka warantahay warkeedan siisa adaa reer galbeede.
Halkan baa la kala hordhig.
Magaaladan Gabiley ilay Samaroon baa degto, Samaroonna way sheegataaye. Xabad degaanana kuma lehe, siday salaadani u xidhmi laaday, bal nooga sheekee.
Niyow gabadhay de waa sida magaalo la wada degay. Madigaan baa degan, Akisaa degan, Sabaroon baa degan, Jibra Abkor baa xeday degan. Dee ma wixii gobol ay ku doonayaan ama ha yaraato ama ha weynaato, ninka dabaca Soomaalida waxay tiraa ragga damac iyo dacar kama dhamaato.
Waa run.
Anuu nimanka Gabilay degan xeday Sacad Muse ayay abtigaa lama yaabaniyo, waa niman han leh, han bay leeyihin.
Ha ha.
Sacad Muse waa niman jira, han bay leeyihiin.
Ha waaye.
Nimanka Habar Awal la yidhaha waa reer jira oo sharaf leh oo karaamo leh oo garanayaan waxay doonayaan.
Sax.
Laakiin waxaad weydiisaa Habar Jecliya, Habar Yoonis iyo kuwa Arabka leedaa, kuwa Ayuubka leedaa,
Ha, maxay doonayaan?
bal maxay doonayaan? Habeen hore Caynaba meel baa ku qeydaya Habar Jecla la fadhiyey.
Haye.
Markaasaan ku yidhi iyo niman Jibraab kor oo fadhiyo, war adigu markaad 80,000 oo codaan eday gobol ku hesho, nimankii bari joogay ee sida libaaxa u reemi jiray habeen dambe hawada casaan doonta Caynabiyo Ood Weyne maxaa samayn?
Haye.
Uu halkaa Arab ka soo boodi doonaaye.
Haye.
Wallaahi dan Ilaahayga seega waagu markuu baryay bay hawadu casaatay, afarta bayna jaay ka dilaacday.
Waa garta. Maya, anigu adeer sidaa ugama jeedo. Waxaan doonayaa yacni eeg, Akishaad sheegtay oo Madigaan baad sheegtay oo Samaroon baad sheegtay. Ummaddaa degani meeday? Ila Jibriil Abakor baa meesha sheeganaya.
Waa la liqay.
Ma oramaa laqday markaa?
Sida hungurudhiboqda islaamka reer garamiska cadis baa waasay canabka cas yaraantaheedu waa aabbahay miyiga nageen jiray madaweyn iyo seela baris canabkee loo soo siiyo. Markaa eday berigaa berigu dee eday roob iyo eday waxaan kuri dhulku nimcu ahaa, hungurudhiboqda canabka cas baa horta sidaadana afka ugu dirna markiiba waanu dejinaa. Waar baashana calalin maxay ahayd? Nimankii dadkii deganaa niman Jibraaf kor leedaa ee Sacad Muse leedaa sida hungurudhiboqda saa u dejiyey dam laba calisma weydiin.
Waay waay.
Marka sidaasay gar bay u leeyihin markaa Sacad Muse iyo Jibraaf kor inay sheegtaan Gabiley, wayna degan sida runtaa oo dee way wada degan yihiin oo nimankaa hawada laga wada saaray ee ummadii Soomaalida ee dadkii kale meesha joogay oo dee Jibraaf kor baa imika hogaamiya.
Ha ha. Sida kaalay, sida Ayuub iyo Arab iyo Garxajisba Hargeysa khadka looga saaray dee.
Iminka waxaa lagu soo socdaa reeraha imika xeday Muuse u degaamo cusub buu ka sameeyey meesha Salaxda leedaha. Ciidagalahu dee nimanka geniuska caqliga badan lagu ogyihin Salaxda intaasoo beerood ayaa lagu yidhi hanti qaran weeyi, shirkadaa laga dhisayaa. Waxa iga wallaahi inamadii aan saaxiibka xidha 3 wiil ka hor ka yimid ayaa igu dhaaranaya in Cabdi Kabadhoo bay igu yidhahdeen niyo meeshii barakacay wax la yidhaha baa ka dhacay meesha, hawada casaatay, anagiina waana laga rayaa bui waana laga durkinaya. Waxa weeye waad ogeedo daantan Isxaaq qalab baa intii dhaweeda waa kii nimankii Garxajis lagu laayey iyo nimanka ciidanka isku laayey. Waxa weye deegaan nimankan Arabka leedaah iyo kuwa Ayuubka leedaah iyo xeday macalka jeclahooga macal Isxaaq macal kuwa libaaxyada iyo kuwa beerta libaaxyada iyo madaxtooyada beerka looga keena Muuse Bixi loogu soo siiyo iyo ninka odayga timaacan, waxaan oo dhan waa la raafayaa. Dhowaan waxaad arki doontaa afarta bayna joogo bari iyo galbeed magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex oo sidaa layskugu wareejiyey oo Muuse ama lafti nagaa uu ku beeray, lafti nagaa buu doonaya inuu ku beero, wax kale maaha. Anaa kuu sheegay reerahan haytis buu hayaa Muuse. Muuse yani waxaad dareemaysaa warniyo mar hadda mar baa jira warniyo nimankeena Habarmagaado ee Ayuubku ugu weynaaye Arabku dhexda iyo ciidangalyaha Arab iyo Garxajis wiilka loo haayeen iyo Subeerawa.
Waayo ninkan inoo madaxweynaha hayjiska intaa leeg inagu haya, miyaanad arag dadka oranaya dadka Soomaalida ah la tirtiro? Oo maxaa loo tirtiraya dadka Soomaalida?
Ha.
Anagu ma xaggaanu ka nimid? Ma reer Binu Israa'iil baanu ka nimid? Miyaanan dad Soomaali ahayn oo ummadda Nebi Maxamed ku dhex jirto oo ashaato axday ummadda Soomaaliya meelaan ku tirsanayn? Xaggeed annaga lafti naga iyo raggii dhilooyinka u shaqayn jiray noo hoos geynaysa annaga adigii hooyadaaba hoosne.
Waa runta.
War miya waxaan subxaanaka yaa cadiim, war waxaan uga yaabanay wey isaaqii dhabta haaba noo anigii Suldaan Dubad Qalbo waanu yaabanay. Markay sidaatay barakacyaal baa la doonaya in laga dhigo kuwa garxajista nimanka leedaha.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi kara.
Muusaa doonaya lafti nagaabu doonaya inuu kusoo raro nimankii Sabaroona lixda gobol laga haystayna in albaabka loo xidhaa la doonaya, laakiin iyagu way isfahmayaanoo galbeed bay wala joogaanoo il baa laysku wada qabanaya meeshan iyo.
Ha.
Markay sidaa tahay waxa weye inagu dantu waxay nagu jirtaa inaynu Muuse sida goofanaha xiniyaha inaynu kaga istaagno. Waday ama ha aamino ama yuuna aaminin, ama kursi ha raadsado ama kor ha istaago ama ha fadhiisto, Muuse waxaynu ku ridaynaa xukunkii Sacad bin Wacaad uu ku riday Yuhuudi reer Bin Qurayda. Dhimashadiisiina Sacad bin Wacaad usdada carshuraxmaani limowtiha Sacad bin Wacaad. Muusow, carshuraxmaanku wuxuu u gariirmay dhimashadii Sacad bin Wacaad. 400 oo nin oo reer Bin Qurayda ah ayaa magaalada Madiina aad aragta Nebi Maxamed ku aagsanyay calayhi salaatu wasalaam ayaa qoortisaa looga jaray. Faras magaalaha Hargeysa isaaqii dhabta habaa la hadlaya uu Suldaan Dibadqaad ka mid yihiin ee kuwana dhegaysanaya ka mid yihiin ee kuwa Hargeysa Burciya Ceerigaabo jooga ay ka mid yihiin. Faras magaalaha Hargeysa waa in qoortastaa looga jara Muuse Bixiyo ciddii la socotaba.
Aad baad u mahadsantahay.
Iyagoo hadh cad hadh cad Suldaan Dubad Qaalow waa daalin, daalinkana Ilaahay uma naxariisto umana xeday, yani dhab buu ugu jiraa meel uu xaq iyo baadil isku ku kulmeenna Ilaahay xaquu la jiraa.
Ah, waa gartay.
Annagu ehlullaahigaasaan loo shaqayna kusaliga Nebi Maxamed iyo dikriga Raxmaanka ku shaqaynaa.
Ah, maasha Allah.
Qaar badane xallow ah isku diraaca. Intaa kadibna Ilaahay wuxuu ku yidhi ninkii la odhan jiray Waliid bin Waqira, saniimin aabbahaa kuma dhalin ee qarax baa tahay buu ku yidhi. Hooyadii buu tegay, markaasuu yidhi: "Wallaahi laqad samictu Maxamed, Maxamed waxaan ka maqlay," buuhi, "hadal wanaagsanoo iswiida, innahu yaclu wamaa yuclaa." Dooda iyo dagaalkaba waxaa ku adkaan doona ninkaa raaca hadalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli ala
Wallaahi naanu dhaar badane xallow ah isku diraa ah oo calashaan meel alle meel uu ka yimid aan la garanaynin oo cirka sidaa u eegaya oo Ilaaha Raxmaanka ah ku aflagaadoonaya oo Ilaaha Raxmaanku leeyahay: "Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiisu alqafuur." Alladii Ilaahay weeye alladii khalaqa sabca samaawaati dibaaqan maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut farjici albasara farjici albasara.
واتباق ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فنشر البصر كرتي.
Muusow, baldeemada celi inaad aragto wax dildilaaca ama ina yanqalib waa soo noqonayaa albasara araggaaga wahuwa xasiir oo daalana. Waa aflagaado intaad qoorta sidaa u taagto inaad samaawaadka iyo abuuritaanka cir iyo dhulka Ilaahay sida sharaftale karaamada leh uu u sameeyey aad ku aflagaadooto. Muusow, Muusow, sidid sididaada mooyaane duuldacaaga hubso.
Waa gartay.
Waxaan kugu haysanaa aflagaadada Rabbi aad ku aflagaadoonayso, waxaan kugu haysanaa dadka masaakiinta iyo naagaha aad laynayso, waxaan kugu haysanaa sidii qoox Fircoon. Fircoon Ilaahay muxuu Qur-aankiisa ku sheegay? Awlaa laka fa awlaa suma awlaa laka fa awlaa. Halaag buu mutaa Muuse, halaag baad mudataa. Wallahi runtaa kuu sheegay, because adigoona cilmi lahayn oo awood lahayn oo yacni mataqaantaaye meel xadsaadxeday shakhsiyadaadaanu garanayno oo shalay balay Samatar aad ka timid oo Hargeysa intaa nala joogtay oo rag reer Sheekh Isxaaq sida naagaa personal political assassination aad ku walalaysay ayaa haddana kursigii ugu sarreeyay reer Sheekh Isxaaq gobonimadooda iyo nasabnimadoodan kuu sheegaya ay ku doorteen.
Waa gartay.
Markaasaad haddana ku soo noqotay. Anaa kuu sheegaya, waa ninkaa codkii, waa ninkaa xukunkii Sacad bin Mucaad waa in lagu ridaa Suldaan Dubaqalow.
Aad baad adeer u mahadsantahay.
Any questions haddaad i weydiinayso, I'm available, waan ku waxday diyaar baan ku hay.
Maya, adeer aad baad u mahadsantahay.
Jannada inoo ballan, Suldaan Dubaqalow.
Waay adeer. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sheekh Ayuub yaa uu yaqaanaa. Ayuub baa yaqaana xaalkaaga. Yaa xaalkaaga. Ninba ninku la dego waa yaqaan. Ninba ninku la dego wuu yaqaanaa. Yaa
Alu alu.
Aluu abti.
Aaladda ma lay maqlaatiyo?
Haa, aad baa lagu maqlaa.
Dhammaan bayna hablaba ina la inta aaladda ku jirta oo ugu horeeyo danka ummadda Soomaaliyeed, ahna siihayaha ismaha sultanada guud ee reer Sultaan, Sultaan Dubadqaal Waliyullaahi Mukarram. Aad baan abtigii salaamaya.
Aad baan kuu salaan.
Dee taytalka waa ciwaanka oo koronku horta waa iska koron oo magac iyo masuubaba maalin bay baxaan oo maalinta koronka u bixisaba horta garankiisa.
Waaye.
Saasaan beriyey adiniyaha ka tahay koron u bixisay.
Haa.
Waa uu eegtay mise wixii waa la daran yahay oo waa koron.
Waa gartay.
Ila qof xiniinyala hadduu yahay
Haa.
boosto unbuu soo riixan lahaa miyir qabto oo
Haaye.
iminka boostadii Gabiley oo Cabdiraxmaan Ciro riixanayay oo gobolnimada ahayd
Haa.
ayaduna sadi ka xaday, ma garan.
Waa gartay.
Ma xishoodo oo waa goroyahiid oo garan maayo qabyaalada lagugu suntayaa ee ka leexo gurigu waa gurigaagii ee horta Lood Weyne iyo Daadmadheedho iyo meelaha kale bal horta caynadooda iyo meelaha kale soo marmar garan waa.
Garan waay.
Iyo hadduu ku dhawaad sidaa intuu siyaasi yahay uu daar beerta ilaaci lahaa.
Haaye.
Iyo guryihii abtiyaasi uu xaggaa markaba gobolnimada ka bilaaban lahaa.
Haa.
Cabdiraxmaan Ciro saasuu ku bajidi lahaa.
Waa run.
Laakiin iminka waa bakar oo geeliisii buu maalay.
Bal ka waran.
Soo ugadii.
Haa.
Ay odaygii ree Caligeli ku geeliisii xaraystay malaa reerka isqabteen.
Haaye.
Ayaanu dhowr gobolba ciyaalka iyo naagta iyo caanihii geelu cunaqabatay kaga
Waaye.
Markaasay dacwadaay war ninku dee cadiya ma daga qabataan.
Waaye.
Wuxuu bal gabadhan cabanaysa weydiiyo geelan ay leedahay caanaha Bokor iga diid.
Haaye.
Geelu horta ma kii Abokor baa mise waa mida iyadu leedahay?
Waaye.
Mise waa geelii Abokor?
Haye.
Wuxuu yidhi waxa lagu haystaba uu Abokor oo geeliisii maalay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka adduunka Ilaahay tuulo yaroo dhowr beerood ku yaallaan oo dhowr reer degaan
Haa.
meel alla meel gobol lagaga macmici karo
Haa.
iyo meel ay xukumayso iyo meel ay hoos tegayso horta dee midna ma jirto.
Waan gartay.
Waxa uu lagu sheegaya waa gobolka Waqooyi Galbeed oo baalasha laga rifayo sidii digaagadihii.
Waa gartay.
Dowladnimadiina horta waa ku ciyaareen.
Waaye.
Eel alla baleeg degmooyinka Saaxil waa gobol guud oo wuxuu yidhi Ilaahay ku soo ogol yahay Gabiley waa gobol guud oo
Oo shiikh waa gobol buu yidhi.
Ya.
Oo shiikh waa gobol buu yidhi.
Shiikha gobol lix laba la qaaday waa ramba.
Waa runtee.
Gobolladii caadiga aabuu ku fulay oo baabi'iyey.
Haa.
Halkaas ka muutadaacuuna inaan siraad soo socaanu leenahay, annagu waa u diyaarsannahay, waana u malmalcubsannahay. Hadduu xagga iyaga wax qurubba ama waan maqlayay kii da macaanaa ee lamaliibaanaha ahaa oo ciidanku waa kii waa kii de waa runa, ciidanku waa kii aanu qabqabanay isagoo nool nool aanu hayno kuban.
Waa run.
Oo waa kii aanu jawaabaadkiisii oo iyana kubanaana aanu gacanta kaga dhignay. Waa kii un waa runtiisa waa kii.
Waa gartay. Waaye.
Dadkan carruuraha yaryara bilaanbayda ah ee naaska hooyadood shaqaya meelaha oobjac keliya inta laba cisho la yidhi dirays loo xidhay.
Haa.
Dadku maxoolaa awaye kuma dadkoodii hore may kala xisaabtamaan?
Waa runtaa.
Dadkii hore dad ma dhalin abtimiyaa.
Wataanu yaabanahay abti.
Xabadoo dhacaysaan sheegay wallaahi
Abti waxaad iiga warantaa.
oo aan ka
Galgal wixii ka dhacay bal adigu saaka nooga waran.
Abdi Galgal wax dhiba iyo wax mushkilada oo ka dhacay ma jiraan. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay nimankaasi dayna Kaahinunba marba dad dhowr qof ka soo dirayo oo odhanaya nimankaa Dhulbaante halkooda geelooda maalaya marba weerara.
Waaye.
Halkaa nin laygu yidhi waa magaalo iyo dad noocaasa unbaa baxay.
Waaye.
Ninkaa magaalana dee lakumawtiisaa gala ee 100% waa ka taxsiyeynaynaa.
Waa sax.
Wixii dhalayna waa raadinaynaa.
Sax abti.
Waayo isku degaanna magaaladana ma
Waa may abti Buuhood intaa eriyada maaragtay in yaroo degan waan ogahay anigu magaado iyo oo Dhulbahantay ay dhaleen iyo Solomadowdaas.
Haa, wax dhibaato ana dad nagu hayay ama annaga balaaya nagala dhaxayso maba aha. Shacabka meesha deganna wax dhibaha annaga naga dhexeeyaa ma jiraan.
Sax.
Reerkay doonaan ha ahaadeen.
Waa gartay.
Annaga dhibku Muutacawar iyo ina Kaahin oo dee ninka Kaahin laga kari waayey oo shaksiyadiisa aan reerkiisa ahayn. Nimanka Heega la isku yidhaahdo uuna Muutacawar xukumo un ee annagana duqeeyeen oo soo weeraray baa annaga dhibku naga dhexeeya.
Haye haye.
Sayna soo doontaana iska daa bini aadan, xitaa Cali Hartiga iyaga waa diyaar.
Waa gartay.
Oo walla
Waa gartay.
Waxa la bismaadkee wax ka jilicsan buu helay.
Waaye.
Ninka la yidhaahdo